Laakiin Axmed Madoobe sidaas ayuu masaajid ka dhex sheegay in Maxamed Cabdulla Farmaajo halkaas isla gaareen, in Farmaajo wuxuu ka diiday uusan Xasan ka yeelayn, in ciidamadii Farmaajo ee la keenay Raas Kaambooni iyo weliba sidoo kale Gadona ay waxba ka qaadi waayeen. Sidoo kale waxa uu sheegay in
Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa maanta waxa uu jeediyey khudbad dad badan ay la yaabeen oo aada u adag, laakiin la diiday in la baahiyo. Waxyaabaha uu khudbadaasi ku sheegay waa kuwo aada la yaabi doontid. Muuqaalkan ayaana idinkula wadaagayaa, waxba yaan warka idinka dilin. Maxamed Farmaajo oo khudbadda iyo hadaladii ugu badnaa xogteeda si hoose u helay baa ila fadhiya. Waxyaabaha uu jeediyey Maxamed Axmed Madoobe maantay ee hanjabaadda iyo sidoo kale garnaqsiga isugu jira maxaa ka mid ah?
Horta Shukow, madaxweynaha Jubbaland halka uu khudbadda ka jeediyey waa masaajidka madaxtooyada Jubbaland, sida wararka aynu ku helayno. Waxaana ay ku soo aadaysaa iyadoo oo xaaladda Jubbaland iyo dowladda federaalku meesha ugu adkayd marayso ama ay aada u cakiran tahay. Khudbadiisa dad badan ayaa sugaya inay daawadaan ama arkaan, laakiinse sidaan wararka ku helayno, maadaama masaajid ahayd, hadallo adagna uu yidhahda madaxweynaha Jubbaland, lamana duubin. Haddii la duubayna Axmed ma ogolaan in la baahiyo. Wixii hadda kadib dhici doonase ma sheegi karno in ay dib ka go'aansan karaan in la baahiyo khudbadaasi. Khudbadda madaxweynaha Jubbaland dhinacyo kala duwan bay taabatay. Madaxweynuhu luuqad adag ayuu ku hadlay oo runtii qaarkood aan laga filayn. Waxaana Axmed Madoobe inta badan ba uu yahay nin asal ahaan reere ciidan ah oo jabhad soo ahaan jiray. Hadaladiisuna arrimaha ciidamada iyo sidoo kale wuxuu aad ugu dheeraaday halka la yihahdo Raas Kaambooni ee ciidamadu joogaan, ciidamada la keenuu fariin u diray, waxyaaba noocaas oo kale ka hadla.
Dowladda ayaa waxaa la yidhi waqti kooban u qabtay ciidamadeeda ay keentay Jubbaland ee ay kusoo daabulaysa inay kala baxaan, haddii kale ay balaayo dhacayso.
Aad iyo aad. Wuxuu yidhi Raas Kaambooni waxay ku taallaa meel khatar ah, ciidamada la keenayna waxaan farayaa in 15 beri gudaheed lagu celiyo. Haddii lagu celin waayana, wixii ka dhasha mas-uuliyaddeedu ay qaadayso dowladda federaalka, ayuu sheegay.
Taa maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay marka in Axmed Madoobe uu ciidamadaasi ama isagu leeyahay haddaan isdagaalno, dagaalka waxa weeyaan waa mid dowladda federaalku ay go'aansatay. Sidoo kale haddii lasoo weeraro, maadaama dhulkaasi Al-Shabaab uu ku xoogan yahay oo jab la gaarsiiyana, waa mid dowladda federaalku ay mas-uuliyaddeeda qaadayso.
Marka Farmaajo waxaa halka ka dhadhansan oo hadalkiisa laga dhadhansan karaa inuu leeyahay ciidamadan meesha ma sii joogi doonaan dowladda federaalka, ama halala baxo ama waa isdagaalaynaa.
Aad iyo aad.
Hadal ma dheer.
Ha, weliba marka uu muujiyey in Raas Kaambooni ay ku taalla meel khatara, laftirkeedu waxaa laga dhadhansan karaa in madaxweynuhu halkaas dareemi karo in ciidamada laftirkoodu aysan awood badan ku jirin, khatarna ay ku sugan yihiin in Al-Shabaab soo weerara ah, oo ciidamada laftirkoodu, maxaan ku rahdaa, halkaas ay ku laayaan kooxda ay dowladda kasoo dowladuhu si wadajir uga soo horjeedaan ee Al-Shabaab. Marka Raas Kaambooni waa meel runtii mar kasta oo xaaladda Jubbaland iyo federaalku soo cusboonaato warkeedu soo caanbaxo oo ciidamo la geeyo.
Wuxuu soo hadal qaaday Farmaajo Xilligiisii oo arrin isagay Farmaajo dhex madhay ayuu ooda ka qaaday ama sheegay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maxaa Farmaajo uu ka sheegay?
Dabcan Shukow, horta madaxweynaha Jubbaland awal xukuumaddii hore waxyaabaha ka qaldamay iyo waxyaabaha iska qabeen uu ka gaabsan jiray, balse tan iyo markii madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu ka gaabsaday hambalyada Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaa moodaa in Axmed Madoobe uu aada u caraysan yahay oo uu u bareerayo xumaanta uu hayay iyo sidoo kaleba markaasi dagaalka adkaa ee soo martay ama soo kala dhex maray isaga iyo Farmaajo. Maanta waxa uu sheegay in dowladda federaalka 2019-kii uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ay khaladaad badan ka gashay dhulkaasi iyo weliba sidoo kaleba maamulka Jubbaland. Wuxuuna sheegay in halkaasi ay ciidamo keentay kuna fashilantay oo waxba isaga ay ka qaadi weyday, tanna ay wadadii qaadi doonto. Sidoo kale wuxuu xusay in asaga Farmaajo gaar wada hadleen oo lacag lagu qiyaasay in ka badan 20 milyan uu sheegay in Farmaajo miiska usoo saaray, balse uu ku goodiyey ama sida uu ku sheegtay khudbadiisa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxaa ahayd inuu yidhaahday: "Anigu ma ihi nin iibsada." Saasuu khudbadiisa ku jirtay.
Oo Farmaajo waxa uu yidhi xukunka Jubbaland Axmed Madoobe isaga tag, annagaa qof keensanayna madaxweyne noqda, Aduguna lacagtan 20-ka milyana la tag.
Aad iyo aad. La tag oo Ha, oo marka dee kolley wixii ka jira waa meeshada, laakiin Axmed Madoobe sidaas ayuu masaajid ka dhex sheegay in Maxamed Cabdulla Farmaajo halkaas isla gaareen, in Farmaajo wuxuu ka diiday uusan Xasan ka yeelayn, in ciidamadii Farmaajo ee la keenay Raas Kaambooni iyo weliba sidoo kale Gadona ay waxba ka qaadi waayeen.
Waa ka diiday buu yidhi.
Sidoo kale waxa uu sheegay in waxyaabo badan oo dowladda federaalka ee Farmaajo soo kala dhex martay ay hadda dhacayaan. Marka wuxuu yidhi 2013-kii, 2003, wixii ka horreeyay 2022-dii ilaa 2020-kii wixii dhacay unbaa dhacaya ayuu yidhi. Khibrad baan u leenahay, waan isnaqaanaa, Cabsi iyo sidoo kale ma jirto wax ay nagu abuurayso midda hadda jidha.
Siyaasigii la tartamaya, musharax mid ka mid a musharaxiintii aan la tartamin, laakiinse ay dowladda federaalku ay rabtay isaga inay ku bedesho, baa soo hadlay.
Aad iyo aad.
Buu ka hadlay.
Aad iyo aad.
Welibana waxaa moodaa si inuu xoogaa liiday. Bal iyada lafkeed muxuu ka yidhi?
Aad iyo aad. Maalinta la dooranayay Axmed Islaan Axmed Madoobe, maalinta kasii horeysay waxaa isna isku doortay magaalada Kismaayo Ilyaas Bedel Gaboose, oo markaasi sheegay in mucaaradku ay isaga madaxweyne u doorteen. Shukow, Ilyaas Bedel Gaboose doorashadiisu runtii ma ahayn mid official oo sidaasan Axmed Madoobe loo daawanaya ma ahayn, laakiin waxay ahayd mid aad loo taageeray dadka Axmed Madoobe kasoo horjeeda, sida federaalka kalena qarka u fushay inay aqoonsato. Laakiin qodobo laba ah oo lagu sheegay inay kow ka ahayd nooca doorashada kusoo baxay oo dowladda diidan tahay oo ah mid dadban, iyo sidoo kale xaaladda uu ku sugan yahay oo hadday dhahaan waa aqoonsanay Axmedow uu gacanta ku dhigi karaba, in uga gaabsatay dowladda federaalka. Marka Ilyaas Bedel Gaboose nin noocaasa weeyaan, taariikh ahaana waa nin reer Jubbaland ah, sidoo kalena Axmedow ay isku dhow yihiin. Axmedow markuu ka hadlayay Ilyaas Bedel Gaboose, wuxuu sheegay in uu ku qaadanayso 10 daqiiqa hadduu amro in la soo qabto. Wuxuuna hadalkiisa sii raaciyey: "Waxaan ka dhowranayaa ama iska ilaalinayaa inaan faraha dhiig la galo, laakiin waxba iguma qaadanayso." Warar kale waxay sheegayaan in Axmed Madoobe uu rabo in Kismaayo uu kusii hayo Ilyaas Bedel Gaboose, maadaama hadduu Kismaayo ka tago oo dowladda federaalku aqoonsan karto, kadib maamulka kumeel gaar oo kala shaqeeya doorasho qofka cod ay u aqoonsan karto, kadibna de markaasi Jubbaland kale la helayo in la sameeyo ama magaca Jubbaland cid kala qaadato. Marka waxaa leeyahay ninkii doorashada kale kasoo baxayna wuxuu rabaa in magaalada ku hayo, inuu wax gaarsiiyana ma rabo. Marka Ilyaas Bedel Gaboose waxaa hadalka Axmed Madoobe jeediyey laga dhahan karaa iyadana in awood yari weyn uu ku ogyahay, oo sidoo kalena ciidamo badan uusan ku ogeyn, sidoo kalena uu isaguba ku ilaashanay magaalada Kismaayo Ilyaas Bedel Gaboose.
Marka khudbadiisan marka dhan walba laga eego waa hanjabaad, waxaana ka muuqata awood fara badan inuu muujinayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, ciidamada Raas Kamboni iyo Elias Bedel Gaboose kaliya kama uusan hadlin. Wuxuu ka hadlay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyo sidoo kale wuxuu maanta ka hadlay, Shukow, ciidamada dowladda federaalku ay hore u keentay maamulka Jubbaland deegaano ka mid ah. Haddaan ciidamada ku horeyno, wuxuu sheegay in uu ciidamo ka dalmaday dowladda federaalka si ay ugala dagaalamaan kooxda Al-Shabaab uu dagaal kula jira Axmed Madoobe. Wuxuuna, Shukow, sheegay in ciidamadaasi ahaayeen kuwo drugs ku shaqeeya. Wuxuuna Axmed Madoobe yidhaahday 15 beri markii ay joogeen kadib waxay soo dalbadeen kiniiniyaal, kuwaasoo aan noocooda aqoon, markii aan baarayna ogaaday inay yihiin drugs oo bilibili iyo magacyo noocaas kula adeegsaday bay ahayd. Marka wuxuu sheegay in ciidamadaasina ay ahaayeen nooc drugistayaal ah oo dowladda federaalku ay rabtayba in aysan Al-Shabaab aysan ka xoreyn deegaanada Jubbaland. Marka nidaad qaaday xubno iskeen waa la oran karaayo, ciidamada xumaantooda hore u sheegi lahaa, laakiin waqtiga adag waxa kusoo aadiyan waa la oran karaa in ay dhamaatay xishoodkii iyo isqadarintii iyo ka gaabsashadii, oo isku bareerid, aflagaado iyo gacan iyo sidoo kale mid siyaasadeedba ay bilaabatay. Wuxuu ka hadlay dhanka kale Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Shukow, wuxuuna sheegay horta Axmedow khudbadiisa waxaa ku jirtay in dadka deegaan ahaan kasoo jeeda Jubbaland ama hayab ahaan isaga isxigaan ee dowladda federaalka la safan inaysan ishayn. Wuxuu sheegay inay ishayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa laga dheehan karaa inuusan rabin in dadka reer Jubbaland ay kala qaybsamaan, oo isaga maadaama dadka kale oo reer Jubbalandka ah dad ehel ah ama dad taageersan ay soo bixi karaan. Marka waxaa moodaa inuu taas dadayo oo uu hadalka kor u qaadayo, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu dagaal ku ekaysiiyo si dadka reer Jubbaland aysan u kala qaybsamin oo isaga uu gacanta ugu hayo. Wuxuu sheegay in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre qorshe waxaa jira aada loo dhaliilo oo 2019 kusoo baxay Axmed Madoobe, taasoo ahayd
Noocii doorashada kusoo baxay, xildhibaanadii doortay habka ku yimaadeen.
Ha, waxay doorasho aada loo dhaliilay ahayd qaabka lagu soo doortay xildhibaanada. Waxaana xusid mudan guddiga doorashada iyo xuduudaha Jubbaland inuu ahaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Wuxuuna sheegay in waqtigaasi doorashadii la dhaliilayay ee ahayd saddex iyo kan mid baan dooranayaa ee odayaasha lagu yidhaahday in uu keenay Xamse Cabdi Barre.
Casha noocan doorashadu markii dambe dowladda federaalku isticmaashay ahayd saddex musharaxoo xildhibaan raadinaysa ii keen odayaashow, nin baan kala baxayaan oo ah kii aan ka helo.
Middan Oo aan ka helo. Marka wuxuu yidhi qorshahaas waxaa keenay Xamse Cabdi Barre. Wuxuu u tiiri marka tan hadda meesha ka socotaa oo dadban iyo waxaan midda qofkii codka ah iyo waxyaabaha kale khaldan oo jirana inuu isagu haatan uu keenay. Marka wuxuu leeyahay markasta Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wadada khaldan isagaa jooga. Intaas kaga hadlay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku eedeeyey 91-dii dalka uu celinayo, dowladdii burburinayo, sidoo kalena uu sameynayo wax la yidhaahdo isku dir dadka deegaanada Jubbaland ah.
Aad baad mahadsan tahay, Farmaajo. Si kooban oon xoraysan baad usoo koobtay khudbadda Axmed Madoobe ee aan weli la baahin, laakiin sida hoose xogteeda loo helay. Intaasaan doonaya inaan kusoo gabagabay barnaamijkan. Adinkuna akhyaartana daawatay, si aad xogo badan iyo wararkeena mar walba u heshaan, muuqaalkan si laygareeya, sidoo kalena nagu soo biro oo janaalkeena subscribe dhahaya, sina share gareeyo, saaxiibadin la wadaaga. Nabadgelyo.